Dalguduudanon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu gartaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Mulaax oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Mulaax waa barnaamijkeenu ku rogrogno, feemino, falanqeyno, lafagurno, ku faalayno suugaanta. Kalkan haddii Rabbi qadaro, waxaanu wadaagi doonaa tixda baroordiiqda ah ee la yidhaahdo Gocanayaa Mooye. Xarafraaca tixdu waa ga, habraaceeda ama godka ay ku socotaana waa gabay. Gabaygan waxaa tiriyey Allaha u naxariistay Cali Jaamac Xaabiil oo ka mid ahaa halabuurkii foolaadka ahaa, da-aadii hana qaaday qarnigii 19aad, nolola kusoo gaadhay horaanta qarnigii 20aad. Waa maansayahan sida laga garan karo tixaha inaga soo gaadhay farshaxana oo sugaantiisu ay meelo sare ka gelayso abla ablaynta ama qiimeynta maansadeenna. Cali waxa uu leeyahay tixo badan oo uu kaga hadlo habnololeedkii xilligaa jiray, sida reerka, diriirtii, dagaaladii, doodo lagu cabeebtayna waxa ay dhex mareen isaga iyo sayidka, oo gabayo tumaatiya ayay isku halgaadeen oo uu midibo ka kale ku dhaliilayo. Gabayada Cali iyo geeraarada tas qaaday waxaa ka mid ah: Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kugu dhowro ood magansantaa dhaama. Waa tix dhaama, dhaamadu ay ku soo noqonayso oo uu isbarbardhigayo laba shay oo ka wanaagsani markuu wax ku tari waayo, ka kale aada magansataa inuu wax kuu yahay. Sababta tixdani ay ku timi, waxaa dhintay oo loo soo sheegay geeridiisa garabkiisii midig nimay saaxiibo dhow ahaayeen oo ay doodda iyo diriirtaba isku aag kaga jireen. Nin hal adayga oo sida aynu ka garan karno tixdan aynu dhowaan warin doono ahaa nin ku tilmaaman ama ku sifaysan astaamaha gobonnimada iyo wanaagga oo dhan. Ninbuu gabyaagu geeridiisa ka samri waayey oo uu yidhi: abidkii rag waa gu'i jiray, kanise waa gow. Iyadoo walaalkii dhintay ayaanu ka waraaqin, ka damqan, oo tixdan oohinta miidhana oo kale aanu ka alifin geerida walaalkii. Lakiin waxay muujinaysaa kaalinta uu kaga jiray Xirsi oo ah ninka dhintay. Xirsi baa la odhan jiray, geeridiisii baa loo soo sheegay, qulub ayuu ka qaaday, uu ka gami waayey, habeenno iyo maalmo iska soo daba wareegay. Kolkan baa dabeeto uu alifay tixdan. Ujeedda ahaan tixdani waa baroor diiq, baroor buu u diiqaynayaa oo uu siinayaa saaxiibkii. Wuxuu inoo muujinayaa ninkan geeriyooday qof ahaan halka uu ka taagnaa isaga iyo waxa uu ku jeclaa waxay ahayd. Tilmaamaha qofka lagu majiirtaa, qofka sidiisa waa loo jeclaan karaa isagoo hadduu doonaba la-aada, laakiin qofka kartida leh, hal adayga leh, jiritaanka leh, mabda'a leh, mayalka leh, meesha uu galana ka soo dhalaala, waa ruux nolosha ku faraxdo, cidda uu la joogaana ay weheshato, kolka uu ka dheeraadana ama ka dhinta ama ka fogaadana ay ka damqato. Dareennada tixdana ay gudbinaysaa waa dareenkii aragga, dareenkii maqalka, kii taabashada, intuba way isugu jiraan. Caadifadda tixdani waa murugo. Wuxuu inagu abuurayaa dareenno isku dhafan oo ay udubdhaxaad u tahay murugada aynu ka qaadayna uu isna ka qaaday, ka fogaanshaha iyo ka dhexbaxa uu noloshii aynu ku sugnayn ka baxay ee uu un aakhiro ugu biiray. Humaagyada uu halabuurku isticmaalayo ekeya ka mid ah, doorxul baa ka mid ah, Qofayn baa ka mida, humaagyo badan oo qurxina ayuu halabuurku maansada inoogu jarjarayaa si aynu nuxurka ugu sii durugno marba marka ka dambeysa. Cali Jaamac ninkii fariinta u keenay baa uu ku halqabsanaya. Wuxuu odhanayaa: Faaraxow galgaladkan dhigi iyo gamala-aantayda, gogoshaan ku jiibsaday hurdada goodkii igu yaacay, gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey, dad guryihii ka yimi baa warbaas ila soo galay ee geeridii Xisay sheegayeen, gacal ha waayeene gablamooyin waxay ii wadeen, guuldarriyo ciila gabal baa u dumay reerihii, geliga buuciyiila abidkii rag waa gu'i jiray ee kanise waa gowe lixaloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooye. Ninkii warka u keenay dhilada lahaa ayuu u jawaabayaa oo uu leeyahay: Faaraxow galgaladkaan dhigay iyo gamala-aantayda. Meelaha qaarkoodna waxaa la arkay iyadoo uu leeyahay: Faaraxow galgaladkii xalay iyo gamala-aantayda. Qofku kolka war naxdin leh oo aanu ku farxin ay noloshiisa kusoo biiraan, ma gam'o, ma seexdo, ma lado, ma nasto, oo waxaa ku taagnaada cabsi joogta ah. Sidaa awgeed buu leeyahay: xalay leylkii maan seexan oo waan isrogrogay, dheeggaa dhulka ii qaban lahaa. Kolka ay indhahaygu hurdo isugu yimaadaan amba aan is idhaahda nabdiga ka seexaba, waxaan gocdaa oo maankayga ku soo dhaca kaalintii saaxiibkay uu igaga jiray, dabeete hurdadii waan ka boodaa oo ma seexan karayo. Sababta aanan u seexan karayn, murugada i haysata aniga waxa ay ka dhigan tahay sidii oo gasha ama gogosha uu masiigu jiro. Dabcan haddii gogoshaada mas ku jiro, adiga iyo hurdo waydun kala dhaqaaqaysaa. Wax kaloo halisana hadduu gogosha kuugu jira, dee seexan maysid. Sida aanu qofku marka halisi ay ugu xeeran tahay aanu u seexan, ayuu ninkana hurdadii uga baaday. Maxaa hurdadii ka eriyey? Waa murugada uu ka murugaysan yahay geerida saaxiibkii, waa umalka saaqay iyo laxwga damqashada leh ee kashiisa garaacaya. Gogoshaan ku jiibsaday hurdada goodkii igu yahay. Dabcan qofku kolka uu murugaysan yahay, hurdo iyo oonba way kala dhaqaaqaan. Gasiinkii la ii dhigay waxaan gowska uga daayey, waxaan oontii uga soomay, waxaan cuntadii u daayey oon u baalmaray waa naxdinta. Dad guryihii ka yimi baa warbaasiila soo galay, war dhiila leh oo aanan mahadin oo xaaladaydii bedelay ayay dad socotay ii sheegeen. Geeridii Xirsay sheegayeen. Warka lay sheegay waa Xirsi Goolle warkiisii. Geeridii Xirsay sheegayeen, gacal ha waayeen. Warka aanad jeclayn cidda kuu keentaa iyadana ma jeclaysatid, sababtoo ah xaalad qurxoonaad ku sugnayd ayay kaa kiciyeen, mid kale oo aanad u toogahayna way kugu fureen. Sidaa awgeed buu leeyahay: dad guryihii ka yimi baa warbaas ila soo galee, goblamooyin waxay ii wadeen guuldarriyo ciil. Warkoodu waa war aniga igu abuuray xaalad kaloo naxdina, xaalad kaloo salowa, xaalad kaloo argagaxa, xaalad naftaydu ay diday. Dadkiina ma jeclaysan warka naxdinta la ii siday. Geerida saaxiibkayna waxay igu abuurtay murugo badan. Intaasaynu ku saameyneynaa barnaamijkeenii Mulaax. Waa duubidii Mubaarak Gabyaaye, farsamadii iyo qoraalidii Faysal Jamaal iyo anigoo Mawlidaadana. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno, waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo noole kulante.
Wiilgeel jiran gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dal guduudan oon gobol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaara.
Garta dibigeesaliyayda gorad madow waa waxaa